Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii Danab iyo BSF ee dhowaan sheegay inay ku biireen dowladda Soomaaliya ayaa ka ruqaansada Laascaanood iyagoo ku wajahan Garawe, xilli Puntland dhowaan sheegtay in ciidamadan loo jaray waran soo qabasho ah maadaama ay ku xadgudbeen, islamarkaana hanti ay lahayd Puntland Laascaanood ula goosteen. Waxaan soo gudbinaynaa dhinaca kale madaxweynaha Puntland oo ciidamadii ku sugnaa furimaha qaar ka mida soo saaray, iyadoo duleedka Garawe la geeyey. Cabsida laga qabo in ciidamadan laga hor istaaga inay Garawe gudaha u galaan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda eriyada Jabuuti, iyadoo jabhaddii Cafarta ay weerara ku qaaday fariisimo ciidamada Jabuuti ay ku lahaayeen xuduudda labada dhinac, waxaana lasoo warinayaa in khasaare aada u badan uu jiro. Haddaba nimankan dagaalka wada ee Jabuuti ku duulaya maxay yihiin iyagu? Goormo ayaa la aasaasay? Halkee ayaa la kala joogaa? Maxaabiista nolosha lagu qabtay ee ciidamada Jabuuti ka tirsanaa oo qaarkood waa la waraystay, macluumaad badanna ka shifa. Arrimo badan aan idinkaga haynaa xaaladda Jabuutina, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. Ciidamadan PSF ta iyo Danab dhowaan waxa ay sheegeen, horta kuwa Danab ee Korneel Jimcaale Jaamac Takar hogaamiyo wuxuu sheegay inuu Firdhiya xukumo ciidamadiisa iyo isaga inta madaxweyne fiican Puntland ay ka helayso. Waa sida uu sheegay, anigu ma dhihin. Sidoo kale PSF waxay sheegeen inay ku biireen dowladda Soomaaliya. Ciidamada waxay ka soo baxeen Laascaanood galabnimadii maanta iyagoo ku wajahan Garowe. Kolley daqiiqadaha soo socda inta aan warka wadno inay gaaraanna waa suuragal. Arrintaana waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland sheegtay in waaran soo qabasho ah ay ka codsanaysa inay maxkamaddu u jarto ciidamadan, maadaama hanti ay leedahay Puntland ay Laascaanood la aadeen. Haddaba arrintaa maxay kula taha, daawada? Maxaa la filan karaa? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Xaaladda Jabuutise maxaad ka leedahay? Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo caleemasaarkii iyo arrimihii loo jooga Laascaanood ay soo dhammaadeen, wafuuddii iyo ergadii ka qayb gashay caleemasaarka arrintaana ay dib ugu laabteen meelihii ay ka yimideen, ayaa hadda waxaa iyana baxay oo dadkii ugu dambeeyey ee galabnimadii maanta soo baxay ka mid ahaa ciidamadii ka baxay Puntland ee isugu jiray kuwa PSF ta iyo kuwa Danab. Waxaa horreeyey oo iyagu xilli hore soo baxay ciidamada Danab ee uu hogaamiyo Korneel Jimcaale Jaamac Takar, waxayna u ruuqaansadeen iyagoo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka ku hubaysan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo markii hore ay kasoo baxeen, maadaama fadhigoodu uu yahay gobolka Nugaal. Ciidamadan Danab ee uu hogaamiyo Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhowaan waxa ay sheegeen, ama korneelku wuxuu sheegay, waa generaalku wuxuu sheegay in ay xukumaan oo ay hoos tagaan Waqooyi Bari, si gaara madaxweyne Firdhiye. Wuxuuna sheegay inay arrintaa yacni u sameeyeen ama xukunka ay hoos joogayaan inta madaxweyne nadiifa ay ka helaysa Puntland. Waa sida uu hadalka u dhigay Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Sidaa daraaddeed, iyada oo arrintaa ay jirto, ayay hawshoodii markii ay dhammaysteen galabta soo baxeen oo ay Laascaanood ka tageen, waana kuwa sida halkaa aad ka arki kartaan. Markii ay magaalada imaanayeenna si qurux badana loo soo dhoweeyey, iyadoo Firdhiye uu la kulmay korneylka ciidamadan hogaamiya, waxaana hadda ay ku laabteen Garawe iyadoo si weyn loo sagootiyey. Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid noqonayaan ciidamo iyana halkan joogay, waa kuwii BSF ta oo iyaguna xilli markii kuwan ay baxeen kadib soo baxay, waana kuwan ciidamada BSF ta. Labadan ciidanba waxaan ognahay kama amar qaataan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waana ciidamo si gaara markii hore kaligood isu xukumayay, inkastoo hadda ay dowladda federaalka ku biireen, mushaarkoodana halkaa laga bixiyo sida iyaguba ay caddeeyeen. BSF tana waxaa xaqiijiyey inay ciidan dowladda federaalka ka tirsan yihiin oo mushaar halkaa laga siiyo wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi. Danabna waxa ay iyaguba sheegeen inay Waqooyi Bari hoos tagaan, sida uu Korneel Jimcaale Jaamac Takar sheegay. Marka BSF iyana way baxeen iyagoo daqiiqadaha soo socda gaaraya Garowe. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli dhowaan Puntland ay sheegtay in ciidamadan hanti ay leedahay Puntland Laascaanood la aadeen, tilaabana laga qaadayo, waxayna waaran soo qabasho ah ka dalbadeen maxkamaddu inay u jarto xeer ilaalinta in ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa gacanta lagu dhigo, tilaabana laga qaado, maadaama ay yacni arrintaas sameeyeen oo hanti iyo hub ay lahayd Puntland la baxeen. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiinayaa, Puntland tilaabada ay sheegta ma qaadi doontaa oo ciidamadan ma ka qaadi doontaa? Haddii ay isku daydase maxaa dhici kara? Dhinaca kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay in ciidamo Puntland ay ka keenta furimaha hore ee dagaalka buuraleyda Calmiskaad ay soo weecisay oo ay duleedka Garowe keentay, iyadoo wararka qaar xitaa ay yidhaahdeen ama dadka qaar ay sheegeen in ciidamadan loogu talagalay in ay u diyaar garoobaan inay ka hortagaan ciidamadii BSF ta iyo Danab ee Garowe waa Laascaanood aaday inay soo noqdaan laga hor istaagi doono. Laakiin Allahu aclam, anigu ma sheegi kara taa, mana xaqiijin karo.
Dhibaatadaana yani cid kastaa ma doonayso isku dhac ciidan, laakiin waxaa la arkayaa in dhaqdhaqaaq socdo. Arrintaanna haddii yani aan laga hortegin dhibaato ay ka dhalan doonto. Sidaa daraaddeed ciidamadan la geeyay duleedka Garowe, waarankii soo qabashada ahaa ee maxkamadda yani heer ilaalinta Puntland laga dalbaday inay u jarto raggan BSF ta iyo Danab, arrimahaasoo dhan maxaa dhici kara? Iyadoo xitaa wararka qaar ay lahaayeen waxaa jira suurtagalnimo ah in taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano uu Garowe soo maro inta uusan xaggaa aadin, laakiin uma badna taas inay dhacdo. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha, laakiin suuragal maaha arrintaasi maadaama khilaaf kala dhexeeya Puntland dowladda dhexe. Inkastoo la arkay in la arkayo in Puntland marka la fiiriyo mucaaradkii iyo xubnihii dowladda federaalka ku matalaya Puntland iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka Dani looga adkaaday, oo si cad arrintaas ay u muujisay, maadaama dhammaantood Laascaanood ay tageen, maamulkii la dhistay hambalyadiisa ka qayb galeen iyo caleemasaarkiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmeen. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa in Dani looga adkaaday dhaqdhaqaaqa halkan ka socda, odayaashii dhaqanka lagala wareegay, Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo Suldaan Garaase. Waxaasoo dhan dhinaca laga soo marsada maadaama aysan ku aragti noqon diideen oo waxaa halkan ka socda Dani diidanaa, nimankaana ay ajiibeen oo ay aqbaleen oo ay tageen, ay hambalyeeyeen. Marka sidaa daraaddeed waan arki doonaa daqiiqadaha soo socda iyo waxyaabaha dhaca ciidamadan marka ay halkaa gaaraan. Wixii kusoo kordha update-ka ugu dambeeya, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Dhinaca kale haddii aynu fiirinana, dalkii Jabuuti ahaa xuduuddiisa waxaa ka socda uu dhinaca Itoobiya ee Cafarta la wadaago dagaalo lagu riiqmay. Jabhadda la yidhaahdo waa jabhad Cafarta ah, jabhadda dib u xureynta Cafarta la yidhaahdaa, waa qoomiyadda Cafarta jabhadeeda ayaa waxa ay weerar ku qaada fariisimo ay xadka ku lahaayeen ciidamada Jabuuti, iyadoo dagaal lagu riiqmo uu halkaa ka dhacay. Dhimasho ku dhowaad 20 ruuxa ayaa dhacda oo labada dhinaca, iyadoo dhaawacuna intaa ka badan yahay. Xogaha ayaa sidoo kale tabinaya in yacni xaaladdu adkaanayso oo ciidamada Jabuuti inkastoo ay aada isku difaaceen, haddana Cafartu ay sida halka aad ka arki kartaan ciidamadii ugu badnaa ay soo geliyeen, usoo ruqaansadeen xuduudda dhinacan Jabuuti. Ciidamadan ayaa sheegaya in yani ay rabaan inay xukunka ka duuraan Madaxweyne Geelle, maadaama uu kali taliyo noqdo, waqti dheerna uu dhibaato ku hayo dadka reer Jabuuti, waa sida ay leeyihiin. Laakiin nimankan waa nin Etoobiyana Cafartaas. Haddaba jabhaddan maxay tahay iyadu markan Jabuuti duulaanka ku ah? Jabhadda qoomiyadda Cafarta waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 1991-kii, waxayna muddo 34 sano ah dagaal kula jiraan xukuumadda dalka Jabuuti. Maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta caalamka iyo Itoobiya ayaa qoraysay in qoomiyadda Cafartu ay taageero siyaasadeed iyo mid military ka helayeen dowlado kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo doonaya inay yacni xukunka ka tuuraan madaxweynaha Jabuuti, arrintaana ku garabsiiyaan. Haddaba 34 sano kadib Cafarta ayaa hadda rabta inay la wareegto xukunka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelena meesha ka tuurto. Laakiin ciidamada Jabuuti ayaa dagaal adag u babac dhigaya, iyaga oo raba inay iska difaacaan duulaanka halkaa uga imaanaya. Waxaa jira dhinaca kale qaar ka mid a maxaabiis la qabtay oo ciidamada Jabuuti laga qabtay. Ninkan oo kalea ka mid a, ninkan waa uu hadlayaa qaabka loo qabtay, cidda qabatay, arrimo badan uu ka hadlayaa. Isagaan ku gabagabeynaynaa ee daawada aragtidaada ka dhiiba qodobada fariintan meel dheer gaarsii halkaan, cafwan, halkaana kusoo bir saaxiib.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigeyga oo igu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fruud. Markaas hooyey aduu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda Khadiijo Xasan iyo awlaaddeedoo dhan. Waxaa leeyahay oo u sheegayaa waxbana niyadda iska dilina, waxbana isciilbadinina, waa iska noolahay, waa fiicannahay. Waxaa la joognaa rag la yidhaahdo magac sita Fruud. Fruudna waxa weeji Front Restauration Union Democrate baa la yidhahdaa. Waa rag walaalahayna yaa la joognaa oo gacanta nagu haya. Waxa cunaa, waxa ay ku cunaan baa cunnaa, meesha seexdaan baa seexanaa. Waxa haba yaraatee ee dhib iyo dhibaato ay noo geystaan ma jirto. Waxaa leeyahay hooyaday, ooridaydii iyo ciyaalkaygiiba waxaa leeyahay iyo walaalahayba waxaa leeyahay waxbana niyadda iska dilina, waxbana ooyina, waxbana cadhoonina, waxbana isciilbadina. Waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, siidaysteeduna ayaka nagu xidhan tahay. Wax kasta waa helnaa. Haddaa wax noo soo dirtiinna waa heli doonaa, haddaan message ama waraaqada nagu qorno waa heli doontiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin waxaan igu dardaarmayaa hooyaday Uuradeedii, walaalahay iyo awlaaddeydaba inay isdhibaan, isciilbadaan ama wax isku geystaan, dhibaato isku geystaan ma doonayo. Marka waxaa leeyahay waa iska fiicanahay, Ilaahay baa naga wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna sii daayaan, laakiin isciilbadina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Geele yaanu Sooma dadkii ehelka wada dhalateen yaanu isku kiidiray. Ninkaasi wuu iska tegi, intaasoo sana uu joogay. Hadduu daysto wad baan dayna, waa la wada dhimanaya. Ninkaas wuu iska tegi. Maanta Diridhab wuu iska soo saaray, soonaha ma joogtaan kililkii shanaad. Soomaalida wuu iska saaray, wuxuu iskugu keenay Jabuuti, wuu idinku macaluulay. Hadduu isku dira jaarkiina uu beritana waktigiisu dhammaado, waxaan ka baqaya weliba waktigiisu marku dhammaado, waxaan ka baqaya in sidii madaxweynihii Romania ee isagii xaaskiisa la israaciyey in la israaciyo labaasaan ka baqaya. Yacni dulmigu sameeyey uu ku sameeyey Soomaali iyo Ciise special, waxaan ka yaabayaa in ninka carada Ilaahay ku dhacdo, in Ilaahay isagii xaaskiisba si kii Romania uu ku salido dadka shacbiga uu gaajada ku jiray, uu ka ilaaliyey inay noolaadaan.